Cabdiqaasim ayaa waxaa nafta u keenay nin la yidhahdo Meles Zenawi oo berigaas dalka hubku soo guraayay. Masuud hubbu soo dir, heblow kale hubbu soo dir, Maxamed Dheere hubbu soo dir, nin waxaas ka shaqaynaya aqoorta ugu jiray. Ninka la yidhahdo Khadaafiya wuxuu soo jeediyey in Afrika oo dhan ay aqoonsato xuduudaha uu ka tegey gumaystaha, si aan mar dambe xuduud iyo dhul la isugu qabsanin.
Carta dowladdeedii waa ay timid, baarlamaankii, golihii wasiirada, madaxweynihii, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii. Intay joogeen maxaa u qabsoomay? Maxaa laga filaya inay qabtaan oo ay ka gaabiyeen?
Wuxuu ahaa shirki ugu sharafta daraa ee Soomaali soo mara midkaas Imbagaasi, shirki ugu liitay ee dadnimada Soomaaliyeed lagu waxyeelay ee weli aan ka soo kaban la'nahay shirkaasuu ahaa.
Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad wareysiga aan la lahayn waryaheennii caanka ahaa Xasan Barise. Xasan oo soo dhawow.
Mahadsanid, waa dhowahay.
Dowladdu waa la soo dhisay.
La soo dhisay.
Xamar bay soo aaday. Xamar markay imaanaysay
Intayna imaanin, intayna imaanin maan dhahno laba ninoo ilma adeeraha la yidhi hala kala doorto.
Bal taasi nooga waran.
Macnaha waxyaabaha xalalkan aan kusoo xasuustay, maadaama hadda aan soo qaadnay ninka madaxweynaha ama qofka mas-uulka dhowr kuraasaha la siinayo si uu wax isaga kala xaliyo, xalalkaas ayaan kusoo xasuusto laba nin oo ilma adeera oo hal jilib ka soo wada jeeda oo Habar Gidir la yidhaahdo aa la yidhi labadaanaa tartamaysa Soomaaliyey, labadan kala doorta. Markaasaa la kala dooranaya. Sababta loo kala dooranaya marka kuu sheegaa waxay ahaayeen, waxaa la rumaysnaa inuu qabiilkaas yahay qabiilka ugu dhibka badan oo dalka ka degi la'yahay, qabiilka uu dhibka badan dagaalka sokeeye xaggiisa oo dalka uu ka degi la'yahay aa la rumaysnaa, oo haddii qabiilkaas mid kamida uu madaxweyne noqdo in xasilooni imaanayso. Laakiin dadku waxaysan ogeyn dadka dhallinyarada ee hubka haysta inaysan qof xukumin, ama madaxweyne ha noqdo ama qofka rabo ha noqdo, qorigiisa ama asaa soo gatay ama dad kaleeto laga soo dilay laga qaatay. Marka waa fawdo, macnaha dhalinyaro fawdaa oo isbaarooyin joogaan oo isbaarooyin lacag ka barteen ayaa haddana waxaa loo qaatay kasoo bilaabo Xamar ilaa iyo Kismaayo Habar Gidiraa joogto, mooryaanteyda meel laga mara la'yahay. Haddii nin Habar Gidira madaxweyne laga dhigo, kuwaasoo meesha ka qaadahu ka bixiha. Waxaan xasuustaa markii lasoo doortay Cabdiqaasim oo yimid, isbaarooyin cusubaaba samaysmay. Iska dhaaf in kuwo hore la qaadee, kuwo cusubaa samaysmay oo weliba ay samaysteen rag la yaqaano oo magac leh.
Oo aan ahayn qabqablayaashii hore loo yaqiinay.
Ma aan ahayn oo xildhibaanaha weliba qaar ayaaba isbaarooyin cusub samaysteen.
Sababta maxay Sababta maxay ahayd?
oo isla cidiisa ah. Marka Waxay dhibayaan madaxweynahan, ay dhibayaan, walxay ka rabaan madaxweynahan ay rakaato uga dhigayaan. Marka waxaan xusuustaa iyadoo Cabdiqaasim la weydiiyey, madaxweyne, adiga sababta laguu soo doortaaba kaa dhuntayba. Sababta laguu soo doortay waxay ahayd in adiga beeshaada aad ka dhalatay ay ugu isbaarooyin badan tahay dalka waxa jooga, oo isbaarooyinkaas inaad qaaddo madaxweyne lagaaga dhigay. Meesha isbaarooyinka aad qaadi lahayd adigu waaba soo badisay isbaarooyinka. Madaxweynihii lagu dacaydaynayo aan usoo joogay aniga oo uu leeyahay war ma aqaano, maanaa xukumo, maanaa og, ma garata. Waayo madaxweyne markaad noqotay moogtaa qabiil madaxweyne uma tihid, ya waxaa ku saaran culayska qabiil kasta, qabiil kastaa wax kaa raba oo ama kuwa kugu dhow ha ahaadaan, ama kuwa ku xiga Hawiye ha ahaadaan, ama kuwa kusii xiga Soomaaliyeed xataa ayaa mar walba korka kaa saaran adigoo haddaa madaxweyne tahay oo xalkooda lagaa wada rabaa. Marka in laguu qabsado jufo adiga aad ka dhalatay yaa mooryaanteeda in laguu qabsado xoogaa waa cadaalad darro. Waayo jufadaas waxaa la rabay in kaaba qabiilkooda yarkaa in loo aado, in madaxweynaha loo aado ma ahayn mogta. Marka cadaalad darrooyinkaasna waa jireen, dowladdana dhibkay la kulmaysay waxaasaa kamid ahaa. Waa soo raacnay dowladdii, Xamaray timid. Ilaah baan kugu dhaartay, ma arag weligay aniga khalqi intaas la eg. Maalinta uu soo deganayo wuxuu ka soo degay meesha la yidhahda Balidoogle, ninkii madaxweyne Cabdiqaasim.
Raallahu, adiga marka waxaad joogtay Jabuuti, waad
Markii doorashada dhacday waa kasoo tegay aniga.
Xamalaad joogtaa marka madaxweynaha iyo wafdigiisa ay soo degayaan.
Soo degayaan, dadka soo dhaweynayaan ku jira.
Dowladdii cusbeed.
Anu soo dhaweyn maayo, inaan ka warramaan rabaa. Ya dhaweyskiisa aniga shaqo kuma lihi mogta, dadaa ka soo dhaweynooyo.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan
Ma waxaad tagtay garoonkaa tagtay?
Garoonkaan tagay, asaa ilaa iyo Xamar la imid.
Nooga waran marka.
Maiga rumaysanaya garoonka sidii loo dhoobnaa, garoonka ilaa iyo Xamar haddii jidka labadiisa dhinac la safnaa ka war, iyadoo dadka weliba aan la dhihin soo baxa madaxweynaha imaanaye, lama dhihin dadka. Waxaa la yidhahdaa spontaneous, mutadawacnimo.
Si uun Si kadisa.
Si mutadawacnimo ah, si isxilqaan ah, iyadoo qofna aysan qofna soo kicinin, iyadoo qofna aysan qofna soo wadin, iyadoon lasoo abaabulin ayay dadka ilaahay intaa safnaayeen. Garoonkaa la geeyey kow inuu ka hadlo Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho cerbada kor loo tuuro dhulka kuma dhacaynin. Waxaan isle garoonkaas cabirkiisa waa ilaa iyo 40,000 oo qof. Sidii aan ku ogaa markay Shiinaha noo dhiseen, ya cabirka oo spectator, daawadayaasha waxa loo dhisay wuxuu ahaa inuu ilaa 40,000 oo qof qaado, laakiin dhexda ay bannaan tahay, soo ma hadde ya, waayo inta la fadhiisanayo oo dadka ciyaarta fiirsanayo 40,000 ahaayeen aa loo xisaabiyey. Marka haddii maca dhexda buuxday ka waran, meeqaa joogta marka?
Dhexda xitaa meel bannaan ma
Meel bannaan ma lahayn xataa dhexda. Marka waa qiyaasi kartaa dad aan 100,000 oo qof ka yarayn, saan isleeyahay, because dhexda labalaab waa qaadee, kuraasta labalaabkood way qaadeen.
Waaye.
Marka meeshaasuu ka qudbay
Dadkii aad ku aragtay oo jidka safnaa meeqaad ayagana ku qiyaasi lahayd?
Dadkaasi meelaha ay tuulooyinka ama magaalooyinka xoogaa yar kala fogfog yihiin waa kala teelteelay ahaayeen, laakiin meelaha tuulooyinka leh iyo magaalooyinka leh aa yaab lahaya, aad loo buuxa. Marka aniga waxaan isleeyahay nin si loo qiyaasa lama yaqaan, waa ilaa 90 kilomitr meelahaas. Dadkaas ayagana 100,000 oo qof ama 200,000 oo qof kama yarayn yaa tiro ahaan. Dadka waana isa soo xilqaameen, lama soo kicinin, lama dhihin madaxweynaha imaana. Waxaad garanaysaa dadka Soomaaliyeed siday diyaarka ugu ahaayeen dowladnimo, oo haddana markii ugu horreysay la yidhi dowlad caalamka aqoonsan yahay ayaa imaanaysa. Ma ogtahay dowladdii Cali Mahdi waxay ahayd dowlad caalamka aqoonsan yahay, laakiin aan tabar yeelanin oo markiiba lala dagaalay. Tan laakiin waxay ahayd dowlad loo hanweynaayo intaas muddo intaas la eg oo shirkeedaa socday, abaabulkeedaa socday si loo soo dhiso. Markaas waxaa socday propaganda aad u xoog badan oo high expectations. Marka shir intaas loo fadhiyey, maxaa u malaynaya qiyaastaada? Yaa dadka waxa ay ka filanayaan, dadka danaynayan kamid aha dalkan joogaa moogta. Marka haddii maalin kasta idaacadaha ay kaaga warramaan ka warran, weliba saacad kasta lagaaga warramo, marka waxaa u malaynaya wixii inay yihiin wax aad u dheeraaday aad u malaynaysaa. Marka aniga waxaaban islahaa sanad iyo xoogaa 2 sano ku dhawaad waa ahay aan islahaaba moogta, haddii adigaa iga roon oo iga xasuus roone. Marka waxaa jiray filasho weyn oy dadka ka filanayaan dowladdaasi inay wax badan qaban doonto. Marka filashada weyn, hanweynida wax loo hanweyn yahay markay dhici waayaan, qalbi jabka ka dhashaa waa ogtahan umalaynaa qiyaastii psychologically dhibka uu keeno in macnaha lasoo kabo qalbi jabka intaas la eg, high expectationka yaa ceebaha uu leeyahay kamid tahay. Marka dowladdaas waxay ahayd dowlad aad loogu hanweyn yahay. Nasiib darro waxba waa ka soo naasacadaan waayeen, waa lala diriray. Hogaamiye kooxeedyadii joogeen oo dalka joogeen oo aan ka qayb galin shirka ayaa la dirireen. Laakiin khayr Allah siiye madaxweynahaas Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ku dadaalo aada uga shaqeeyey inaysan magaalada dagaal ka dhicin, magaalada Xamar.
Laakiin dagaallo waaweyn oo dowladda iyo qabqablayaasha dhex mari ma jirin.
Ma jirin, ma jirin. Hal dagaal Xamar kama dhicin inta Cabdiqaasim joogo, hal dagaal Xamar kama dhicin. Xataa marar badanaa la gardaraysanayay, waa ka gaargaarsanaya isaga.
Laba dagaal baa dhacay, laakiin aan saas u ballaaran.
Dagaalo macno leh ma ahayn. Dagaal waa ilaaliyey ninkaas. Fiiri, Xuseen Caydiidaa wuxuu dhex joogay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo laba technical, saddex technical haysto, waa walxow mataqaanaa hal sac soo qaban kare oo Villa Soomaaliya dhex degi kare. Wuxuu ka ilaaliyey oo is yiri mataqaanaa dadkaas dhimanaya kaaga daran. Ninku waana sheekhay moogta, asagoo qunyar socod niman u dhashay malaha yaa waxaa u dheer kastoo yarna inuu dhinaca diinta uu dhow yahay oo markasta uu ka baqayay dhiigga dadkoo daadanayo. Marka waxaa khayr Allah siiya ninkaas, qaybtaas waa dadaalay. Laakiin siyaasaddu sidaas uma shaqayso. Siyaasaddu si ay dad badan u nabad galaan waa in dadna dhintaan. Waaba ogtahan u malaynaya falsafadda ya, waayo haddii kale muddadaa dheeraanaysa aad ku xalinaysa, marka weli dhimasho badanaa sii dhacaysa inta uu sii socdo, muddada ay sii socoto. Labadii qof ee inta ismaagta iyagoo qoryo haystaan isdila, Ku naaga ee jaadka asagoo ka xoogi raba dadka la dila. Marka dhimashada waa socone, waa socone. Haddaad tii weyneeda qabaa'ilka iska hor imaanaya aad xakamayso, weli dilka waa soconaa, dhimashada waa socone. Marka waxaan isleeyahay meel laga il duufayay ahayd inuu madaxweynuhu kastoo yar saas ka kululaado ayay ahayd, inkastuu dadaalay oo asaga is yiri uu qabiil dagaal qabiil ilaaliyey. Waa mahadsan tahay.
Carta dowladdeedii waa ay timid, baarlamaankii, golihii wasiirada, madaxweynihii, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii, intay joogeen maxaa u qabsoomay? Maxaa laga filaya inay qabtaan oo ay ka gaabiyeen?
Horta waxa la yaab lahaa dhacay. Waxaan isleeyahay baarlamaan Soomaali soo mara kii ugu daciifsanaayo, ugu tabarta yaraa muxuu ahaa baarlamaanka Carte, gaar ahaan marka laga hadlo aqoonta dadka averageka oo xildhibaanada 275-ta. Ma u malaynayo inay 50 qof dhammaayaan wax jaamacad ka soo baxay. Ya waa macnaha wuxuu ahaa baarlamaanka ugu aqoonta yaraay baarlamaanadana soo mara ayuu ka mid ahaa. Haddana hadaayata waxaan kuu sheegay, Soomaalida markay keli keli yihiin ayay khariban yihiin, hadday badan yihiin waa fiican yihiin. Ma xusuustaa inaan ku lahaa Cabdiqaasim shir buu Libiya kaga qayb galay iyo meelahaas? Ninkii Khadaafiya berigaa joogay, Sin Wasaat wixii la dhihi jiray waa xasuustaa u malaynayaa. Wuxuu soo jeediyey Khadaafi, wuxuu isu haystay inuu yahay aabaha Africa, Pan Africanism, in Africa dhan ay soo noolaato, Africa dhan ay dararin. Oo iska fikir fiican, laakiin loo baahnaa in aada loo bisleeyo. Ninka la yidhahdo Khadaafiya wuxuu soo jeediyey in Africa oo dhan ay aqoonsato xuduudaha uu ka tegey gumaystaha, si aan mar dambe xuduud iyo dhul la isugu qabsanin. Sheekh Cabdiqaasim, khayr Allah siiye, madaxweynaheenii xilligaas waa ka soo aqbaliyey. Waxaa la yidhaahdaa lacagna waa la soo siiyey oo uu ku furdaamiyey hawshaas. Berigaas waxaa lasii carab dhabaayay, ma aha aniga wariyaan ahay walax aan hayo macnaha raadkeeda runtaa, laakiin waxaa la sheegaya ilaa 7 milyan oo dollar in loo soo dhiibay uu baarlamaanka kaga ansixiyo inay aqoonsadaan xuduudaha gumaysaha. Waa ogtahay xuduudaha annaga noo dhexeeyo dalalka aan dariska nahay waxaa la yidhahdaa xuduud beenaad. Waa tan dhash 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 kale maarag oo xataa xariiq aan ahayn. Waxaa waaye xuduud beenaad, dalku ma aqoonsana waaye macnaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamaan sharciyeeya oo aqoonsada. Hadduu aqoonsado xuduuddaas waa xuduud rasmihi noqon lahayd. Cabdiqaasim doodii oo baarlamaanka dhex keena in la aqoonsado ah, baarlamaanka naga rumaysa oo u liitay waa diiday, waa isugu yeeriyey habeenkii uu kala laaluushay, lacag kala siiyey, wax walba kala siiyey. Wuxuu yiri, waryaada, war ha loo codeeyo Afrikaha ka baxda qoqobkan iyo wareerkaani, ha loo codeeyo in la aqoonsado, ay Soomaaliya aqoonsato xuduudaha oo gumaysiga. Waa isu tageen si umurmaayen umurmaayen umurmaayen, waa diideen. Mar saddexaad uu ku celiyey, markaas welibana markii saddexaad diideen. Weliba waxay dhaheen xuduudda intii baarlamaanaha naga soo horreysay, intii mas-uuliyiinoo naga soo horreysay ay diideen inay saxiixaan ay xuduud beenaad waa yidhaahdeen, annaga ma saxiixayno. Nin waxaa ku jiray berigaas, moog haddaad taqaani magaciisa, la dhihi jiray Kulalihi, ma taqaani xildhibaan Kulalihi? Wuxuu ka mid ahaa ragga kulul, nin keligiis mudaaharaad yaqaanu ahaa mogta.
Kulalihii waxaan moodaya inuu kala soo bilaabay Mbagathi.
Bagaatiyu kala soo bilaabay, laakiin berigaasna waa joogay isagu, meel ma aadee. Isaga waa reer Xamar, soo moogta ya. Waxaa joogeen rag badan oo saas oo kaleeta oo kacsan oo dhahayaan no, dadkii waxaa diiday naga horreeyay oo dhan, annaga ma ansixinayno. Marka waxaan ku lahaa Soomaalida hadday isu timaado corrupt ma aha, wanaagay ka hadlayaan, wax fiicanay ka hadlayaan. Markay kala qoqoban yihiin, ay kala qaqaadan yihiin waayo, marka ay super corrupt yihiin, markay macnaha ay musuq maasuq qulaasha ugu xun yihiin, waa markay keli keliga iyo yihiin iyo koox koox yar iyo. Laakiin hadday soo bataan, Soomaalida dad wadaniyiin oo fiican waayo. Taasaan rabay inaan ku xusuusiyo.
Baarlamaankaas waxyaabihii la keenay oo muddadaas uu ka shaqeeyay wax ma ka xasuusataa? Maxaad is leedahay waxyaabaha ugu waaweynaa, maxaad is leedahay?
Baarlamaankaasi waa shaqeeyey, shuruuc yar yar waa sameeyey, laakiin caqabado waxaa hortaagnay sidii uu u sameyn lahaa dib u heshiisiin in la isu keeno hogaamiye kooxeedyadii ka maqnaayeen berigaas. Waxaa kamid ahaayeen Muuse Suudi iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo kooxahaasaa kamid ahaayeen. Nin la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa, Xaaraan Kunaax iyo waxaa jireen marka kooxo Hubaysan oo beledka joogeen oo dowladda aan ogolayn. Inkastoo marka dambe Cali Khaliifa uu inta dadaalay oo Maxamed Qanyare soo xareeyey. Maxamed Qanyare dowladdu kusoo daray, soo mogid, waa ka soo shaqeeyey ninkaas. Laakiin wuxuu gaari kari waayey Muuse Suudi. Labadaas hadduu heli lahaa, ana waxaan is lahaa xoogga saari lahaa, waa roonaa lahay. Waxaa kaloo ka fakaday gacantooda, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere, oo wuxuu uga fakaday xataa walaxaan macno lahayn, kursi uu rabay bes. Ya haddii kursi la siiyo, Maxamed Dheere waa joogi lahay. Kursina ku sameynaya naga tagaa la yiri. Markaasaa kursi waxaa la siiyey qof aanan hadda rabin inaan kuu sheego, oo magacaanan rabin hadda inaan kuu sheego, laakiin aa taqaanid, ayaa kursigii la siiyey iido asaga lagu xumayhayo. Markaasu intuu baxay uu waxaa ku yaalla dhulal ku yaalla mataqaana meesha hebel jaad, meesha jaadka lagu gadi jiray berigii hore oo Siyaad Barre uu raray, xero jaad aaba la yidhaahdaaba, goofaf ugu yiila oo inta gatay oo inta hub kala baxay oo beled Jowhar inta ku duulo Jowhar qabsaday. Ya markaasuu dowladda kasoo horjeestay. Marka dowladdaasi dhinac markaa ka fiiriso nabadoonay ahayd, way fiicneed. Dhinac markaa ka fiirisana aaday u jilicsanayd, waxoogaa badan oo bakhaylnimaana waa lagu sheegi karay. Inkastoo muxuu ahaay dhaqaale buuranba dowladdu aysan qabin, laakiin mar walba way heli kareen fududeyn xagga dhaqaalaha siyaasadda lagu bixiyo. Waayo waxyaabahaas oo kale Qaramada Midoobay iyo waa ogtaa waa bixiyaan, iyo muxuu ahaaye UNDP da iyo WHO da iyo waxyaabahaas oo kale waa fududeeyaan marka lagu xalinayo mushkilad siyaasadeed, marka lagu xalinayo dhaqaalo ay dowladdu ay u dan sheegato waa bixiyaan. Marka waxaan isleeyahay aniga kastoo caqliga may kala bakhiileen mise jeebkay kala bakhiileen ma aqaano, waxaa ku dhex jirtay dowladdaas xoogaa yaroo bakhiilnimaha ku dhex jirtay, waxay guulka keeni lahaydba.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Carta lagu soo dhisay, sanad markuu joogay waa laga qaaday.
Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif.
Allah yarxamhu.
Dagaalkii looga qaaday wax ma ka ogeyd, wax ma ka sheegi kartaa?
Dagaalkii looga qaaday wax badanaan kaaga sheegi karaa. Allah u naxariisto, nin wadani u ahaa, nin fikir dheer u ahaa, nin dadaal badan u ahaa. Dagaalka lagu qaaday wuxuu ka dambeeyey mar ay Addis Ababa tageen wafdi Soomaaliyeed oo Meles Zenawi uga war keenay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim, xilligaas madaxweynaha ahaa. Marka waxaa lagu soo heshiiyey waxay ahayd in Cabdiqaasim uu cayriyo ninka la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh, waayo Cali Khaliif Galaydh waxa uu aad iyo aad ugu adkaa la dagaalanka Meles Zenawi. Mele Zenawina dhib badan buu Soomaaliya ku hayay, waa kuwii kusoo ururinayay dalka hubka, hogaamiye kooxeedyada qaar badan oo kamida hubka u keenaya. Marka Cali Khaliif wuxuu sameeyey olole ballaaran oo caalamiya, maadaama uu nin caalami yaho, professor la yaqaano uu ahaa, oo uu kaga hortagayay dagaalka uu ku hayo, kuna muujinayo dagaalka uu Meles Zenawi ku hayo dowladdiisa. Marka taas Meles Zenawi culaysay ku noqotay. Marka wuxuu door biday inuu ka shaqeeyo sidii uu Cali Khaliif meesha uga tuuri lahaa. Isagaa codsaday. Marka wafdiyaa loo laysoo diro, yiri waa heshiinaynaahe. Marka wafdi baa loo diray. Wafdigii haddaan sii qaawiyo, mar haddii aad isleedahay
Waa wax taariikhi ah.
Waa wax taariikhi, danta iyo dalkana waa ku jirta aan umalaynaa, danta dadka iyo dalkaba. Waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Buuba
oo wasiirka arrimaha dibadda markaas ahaa.
Iyo ninka la dhahaya Ismaan Kaluun, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto labadaba.
Fariintii asaga loo ayaga loo soo dhiibay waa keeneen. Haddii ay u keeneen Cabdiqaasim, waxay u muuqataa inuu hore ka aqbalay oo dagaal lagu qaaday. Marka waa tan kasoo sheekaynay dagaalkii. Aniga waxaan isleeyahay niyad wanaag inay ka ahayd way dhici kartaa, oo ay islahaayeen dalka ha hagaago haddii Cali Khaliif ninkan oo xujo ka dhigay in meesha laga cayriyo, oo laakiin uu la nabadgelinayo, in Cabdiqaasimow ninkan naga cayri la yidhaahdo, oo ninka cayrintiisa markaas laga wada shaqeeyo, in dantaas dalka ay ka fakeraayeen. Dad kalea waxay dhihi karaan laakiin armay ayaga xataa u socdeen kursigiis in lagu bedelo, maadaama ay isku jiha ka soo jeedeen qabaa'ilka oo booskaas iska lahay oo ra-iisul wasaarnimada, maadaama labaduba ay kasoo jeedaan, in ayaga xataa mid kamida inuu hunguri uga jiray jagada way dhici kartaa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay dhinaca fiicana laga fiiriyaa waxa marka laga hadlayo, dhinaca wanaaggaa laga eegaa. Inay islahaayeen keliya Dalka ha hagaago.
Arrintaa sheegaysa waa arrin aada muhiim u ah oo aan horeyna looga hadlin. Xogtaasi xaggeed ka heshay?
Xogtaasi waxaan ka helay iyaga laftirkooda, la qarin maayo, ayaga laftirkoodaan ka helay, mid la qarinaayo ma aha. Laakiin danta ay ka lahaayeen iima aysan sheegin in ay rabeen ninka inay afgambiyaan oo ayaga booskiisa ay qaataan, laakiin waxay ii tusinayeen, ayna dhici kartaa inay runtood tahay, inay islaaheen dalku ha hagaago, Etoobiya iyo Soomaaliya ha heshiiyaan oo ninkan hubka uu kusoo daldalayo Meles Zenawi la yidhaahdo Soomaaliya ha joojiyo. Inay taas keliya ka ahaydna way dhici kartaa. Marka si xun looga fikiro, mataqaanaa, cidda dacaayadaysaana dhinaca kaleeto waa loo dhigi karayaa. Marka si kastoo ahaataba, ee hogaankii ayaa jilicsanaaday oo Cabdiqaasin ahaa, oo aan nidaamkii wax loo kala bedelan jirin, nidaamkii wax loo kala bedelan jiray waa taqaanaa marka siyaasad wax lagu kala bedelanaye, inuusan garantoor raadsanin iyo inuu asagii tallaabtiiba la hormaro. Kadibna waa looga baxay ballankii. Kabacdi Xasan Abshira la magacaabay. Marka Xasan Abshir la magacaabay, Xasan Abshir wuxuu ahaa nin oo halgamaa horaa oo xataa gobolka Banaadir ka soo noqday, waa ogtahay, gobernatore dowladda Maxamed Siyaad Barre, ninka caana oo soo shaqeeyay u ahaa, nin niyad fiicanna waa ahaa. Xilligaas uu socda haddana waxaa la abaabulay shirkaas Imbagati. Xilligaas uu Xasan Abshir yahay prime ministerka ayaa shirkaas Imbagati la abaabulay. Waa xasuustaa taladii uu soo jeediyey Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allaha siiye. Cabdiqaasim waxa shirka magaciisa wuxuu ahaa heshiisiinta dowladda iyo mucaaradka. Ee ma ahayn shirka bilowgiisaba shir dowladaa lasoo dhisayaa ah, maba ahaynba. Ma ogi haddaa xasuusato, shirka Imbagati saasuu ahaa. Marka ra-iisul baarlamaankii iyo Xasan Abshir aabaa dhaheen waa aadaynaa, ayuu Cabdiqaasim rabay inuu diro. Waa xasuustaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: "Ha dirin, waxaa dirtaa wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta. Wasaaraha ku dhisan, wasaaradda arrimaha gudaheedaada qabtaa, waxaa qabtaa wax dib u heshiisineed."
Warkaasi xaggeed xiganaysaa?
Ya, warkaas waxaan xiganayaa war aan war kastoon kuu sheego kuwa aan hubin waxaan ku dhahohayaa mataqaanaa warkaas, laakiin saasaa la dhahaya hadda, masalan 7dii milyan iyo waxaas iyo, laakiin warkaasoo kale aan kuu sheego raaduu leeyahay. Waana heli.
Madikaa waraystay ma saasuu yiri?
Ya.
Madikaa waraystay ma maxaan ku rahdaa?
Annagaa waraysanay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa kula taliyey inuusan dirin ra-iisul baarlamaanka markaas Cabdalla Deero ahaa iyo Xasan Abshir. Wuxuu yidhi: "Instead waxaad dirtaa, intaa labadaas diri lahayd, waxaad dirtaa wasiiru dowlahada dib u heshiisiinta," because Jabuuti waxay ka mid tahay dowladihii IGAD ee shirka qabanqaabinaya ee shirka joogay. Shirkana magaciisa wuxuu ahaa heshiisiinta dowladda iyo mucaaradka. Jabuuti waxay ka mid tahay dowladahaas.
Dadkii dowladda ku jiray warkaas ma ka hesha adiga?
Ya.
Dadkii dowladda ku jiray warkaas ma ka hesha?
Dadkii dowladda ku jiray iyo dad kaloo ka xoog badanba waa ka hayaa. Dad Ha, dad kaloo ka xoog badan aan ka hayaa weliba.
Waa arrin muhiim ah waaye. Jaga sidee ah bay hayeen dadkaas warkaa ka hesha?
Dadkaas oo kan ereyga oo waxaga ahaa.
Xog laysku hadlayn kara miyaa baan ka wadaa?
Xog laysku
In madaxweynaha uu kula taliyey.
Xog laysku hadlayn kara taas wasiiraan ka hayaa, wasiiro ayaan ka hayaa taas, oo weliba wasiiro aan ahayn oo Soomaaliya, ma garata? Ha, wasiiro reer Jabuuti aan ka hayaa in uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kula taliya Cabdiqaasim inuusan dirin ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka, ee badka bedelkooda uu diro keliya wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta. Cabdiqaasim ma yeeline, labadaasaa baxeen. Labadii markay baxeen, dabamaryadii ugu xooga badan dhacday, labadiiba waxay raaceen warkii Meles Zenawi oo ahaa mataqaanaa dowlad cusub ha la dhiso, meesha dowlad ma taalle. Shirqoolkii dowladda Jabuuti ay ka baqaysay waa lagu dhacay. Saas waay waxa dowladdan loo sameeyey marka ay kusoo samaysantay. Asalka shirka Imbagasi maba ahaynba in dowlad lagu soo dhiso. Hadda may fahamtay? Ya, gooyadaasaa dhacday, laqdabadaasaa dhacday, khiyaamadaasaa dhacday, laakiin na martay, hoggaankeenii bay martay, ya, oo saamaxay. Haddii kale ma dhici kari lahayn, waayo shirka magaciisaba ma ahayn in dowlad laga hadlo ama dowlad la dhiso. Soo dhawow walaalkay.
Muxuu saameyn ku yeeshay shirkaasi? Shirkaa waxaa la qabtay 2002dii baa la qabtay, iyadoo sanad Muddadii uga harsan tahay dowladda uga harsan tahay?
Shirkaas ilaa dowladda sanadkeeda ka dhammaadaa la waday, ilaa markii dambe laga soo dhiso Cabdulaahi Yuusuf. Adiga waxaa socday ajandaha Meles Zenawi in la fuliyo.
Waxaan rabaa, shirkii Mbagathi ma tagtay?
Si fiican. Kasoo warramay.
Xogaal baad u tahay. Waxaan rabaa inaan isu kahaya barbar dhigto shirkii Carta iyo kii Mbagathi. Maxay ku kala duwanaayeen? Maxay isaga mid ahaayeen?
Labadooda hal walxo weyn oo isaga mid ahaayeenaa jira oo la yidhaahdo quick fix, in degdeg wax loo xaliyo. Macnaha dadka inaan weli laga hadlin dib u heshiisiina la yidhaahdo xukunka hala qaybiyo, xukun qaybsi. Waa ka sinaayeen labadooda, laakiin waxyaabaha ay aada u kala duwanaayeen oo ugu kala duwanaayeen waxaa ka mid ah shirkii Carta inuu ahaa shir Soomaaliyeed oo Soomaali hogaaminayso oo ay Soomaali leedahay, halka shirka oo Mbagathi uu ahaa shir aynaan lahayn, oo aynan hoggaankiisa lahayn, oo aynan taladiisa lahayn, oo aynan go'aamadiisa lahayn, laakiin aan ka ahayn waraada dhegeysta, kaalaya, isu imaada, isdirira maanta. Yah, waxaan xasuustaa oo mararka qaarkood aan la ooyi jiraba intaan qolkayga tago, ya shirka waxaa la dhahay maanta wuxuu dhacayaa saacad heble, meeshaasaa la isugu imaanayaa. Dadaanan rabin magacooda inaan magacaabo, weliba ajaaniiba oo aadna taqaanid magacooda, oo ajaaniibta wadamada dariska ah, ya oo inta la hadlaan koox kamida kooxihii Soomaaliyeed dhahayaan maanta marka shirka la isugu yimaado, hebel hadduu hadlo, hebelow adaan kugu ogaa, hebel hadduu hadlo, hebelow adaan kugu ogaa, hebelow hadduu soo istaagana miisaska garaaca si aanba laysu maqlin oo shirkaba u shaqaynin, ee haye dhahayaan, ay saasna u fulihayaan. Haddaad rumaysan kartid markaas maxaa kugu dhici lahaa adiga haddaad tahay ninka meeshaas joogo wadanaya? Maxaa kugu dhici lahaa? Asa hoteelkaaga ta, qolkaaga ta, isaga dhex ooye. Dadkaagii saasay noqdeen, ma fahamta? Dadkaagii saasay noqdeen inay waxaas dhegaystaan, ay aqbalaan. Ya wuxuu ahaa shirki ugu sharafta daraa ee Soomaali soo mara midkaas Embagaati, shirki ugu liitay ee dadnimada Soomaaliyeed lagu waxyeelay ee weli aan ka soo kaban la'nahay shirkaasuu ahaa. Shirkaas dhibkuu noo geystay ilaa haddadan dhaawiciisa dad badanuu ka muuqdaa psychologically, waxaan ka wadaa maskaxiyan aan weli fiyoobeyn dhibka uu bahalkaasi geystay, shirkaasi geystay. Shirkaas aniga marka dambe waa ka cararay. Waxaa ir maya, waxaan maba ka qayb geli karaba, waxaan sidaana maba wadi karaba. Waa iska tegay adigu, anigaas London iyo meelahaas iska jiray, laakiin gunaanadkiisa haddana anuun baa laysoo diray oo markii la dooranayo Cabdullaahi Yuusuf, ninka producerka ka ah ee barnaamijka markii lagu qabanayo ee garoonkii Kasarani, weli anigu ahaa haddana. Marka taasi waa shaqo, laakiin dareenkayga soomaalinimona waa wax kale, soo maha? Marka dareenkii soomaalinimo ayaa waxaa iga gaaray meeshaasi dhibaan caadi ahayn. Marka ma qabo in la is ag dhigo shirki Imbagati iyo shirki Carta. Shirka Carta wuxuu ahaa shir 100% Soomaaliya. Aan isxumayno, aan wax kala boobno, aan saan rabno isyeelno, aan isdhacno, annagaa ahayn, annagaa hoggaanka haynay, annagaa siyaasadda haynay, annagaa talada haynay, wax walba annagaa haynay, xataa deeqda annagaa haynay. Waad ogtaa reer Jabuutiyaa soo keenayeen geelooda iyo xoolahooda keenayeenoo dadkeena loo qalayay. Marka midkaanna waxaas hadda aan kuu sheegaya iyo wax ka daran oo aanan kuu sheegi karin, kaas hadda aan kuu sheegaya iyo wax ka daran oo aanan kuu sheegi karin ka dhacaya. Macnaha dadnimada ummadda Soomaaliyeed, damiirka ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inaya, lagu burburiyey, lagu burburiyey. Hadda wax kale uma taqaanid. Ya habeenkii Cabdiqa la doortay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ayaa BBC waraysi iga qaaday. Waa that same night, isla habeennimadaasi. Marka waxaa la yidhi, ka waran fursadda uu haysto boqolkiiba? Marka aan ka warramay dee doorashadaasaa dhacday, saasaa dhacday, saanaa dhacday, Cabdullahi Yuusuf baa la doortay. Waxaa la yidhi, ka warran fursadda uu ku guuleysan karo, intay la eg tahay boqolkiiba haddaad xisaabiso inuu madaxweynahaasi guuleysto? Waxaa yidhi 10% ay la eg tahay. Markaasaa la yidhi, maxaad u leedahay? Markaasaa waxaa meeshan waxaa la isugu keenay hogaamiye kooxeedyadii dalka dhibay oo dalka iyo dadkaba dhibay, oo u caddeeyey adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba hortaba inaysan ayaga heshiin karin, ayagaba kow inaysan heshiin karin ay noo caddeeyeen, 20 sano ka badan ayna haysteen. Midda labaad, waxaa jira cudud aan la dayalsan karin oo dalka joogto aan shirka ka qayb gelin, waxaana la yidhaahdaa kooxaha Islaamiyiinta. Xamar ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo waxaa ku taalla 25 xero oo tiiba ay ku jirto ilaa iyo 5,000 oo qof.
25,000 oo ciidan oo la tababaro haayo. Waxaa looga dan leeyahay miyaanay noo caddayn in dowladdan lagu frustrate gareeyo oo dowladdan lagu baabi'iyo oo dowladdan lagu diido? Ya marka labadaas markaan kaashaday, maxaa iri 10% fursadiisa ma dhama inuu guuleysto, madaxweyne guuleystay u noqdo. Horaa layga soo wacay qaar ka mida madaxdeyda: "Waryaa Bariise, adiga muwaalanta dowladda cawada lee lagu dhawaaqay aad 10% aad dhahaysaa 10% waa guusheeda." Microfonka waa haysatiin, hadlaan iri, that's my analysis. Aniga waa fikirkayga, waa aniga daraasadda aan aniga ku sameeyey sida aan u arkay waaye. Idinkana tiina sheega ya oo dhaha 90% waaye, waa beentiis, aan ismaqalne. Ya nimankii markii oo Cabdullaahi Yuusuf la doortay, waa taad ogeed, istimaan gudihiis waa tii oo Cali Maxamed Geedi doortay, soo mahayn? Cali Maxamed Geedi habeenkii la doortay, laba habeen saddex habeen kabacdi waa la riday, soo maha? Ya haddana qalqaale iyo walxaa la galo, waa lasku noqday, waa kuya beese iyo waxbaa lasoo kala siiyey, waa la aqbalaa la yidhi ansixiya, waa ansixiyeen. Markay ansixiyeen haddana laba simaan kabacdi Xamar iyo Jowhara la kala aaday mahano haddana. Ya dowladdaas qof kasta markaas wuxuu yidhi: "Waryaa Bariise waxbuu ogaa." Markaasaa welibana colka Shabaabka iyo waxaas inay soo bateen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waxa uu arkaayo inuusan iska indha tirin, adoo u sababeynaysid ama waa kugu cid ama waa mataqaanaa ama xataa xamaasad kadarey ahoo wadan jecel. Wadan jecel annagaba waa qabnaa, qof naga wadan jecel maba jiraba. Qof aniga wadan kale ma aqaan, aniga wadankayga qof iga jecel inay jirta ma rumaysni. Haddana ma ogoli in dadkayga been loo sheego. Waxaan rabaa dadka in runta loo sheego, runta lagu dhaqo. Runta waa lagama raystaan.
Laba su-aalo ayaa noo dhiman.
Xabaaraan sheegnay.
Ha, mid waxay tahay guud ahaan, maadaama adigu aad ka tirsanayd bahda warbaahinta aad ka tirsanayd, warbaahinta door noocee ay ka qaadatay shirkii Carta?
Shirka Carta iyo xataa macal shirka Mbagathi, runta haddaan kuu sheego, warbaahinta waxay ka qaadatay door aan la malayn karin. Waxay ka qaateen door wacyigelin oo dadka oo dhan lagu hanuuniyey, loo jeediyey inay shirkaas ka meel dhowraan oo dadka dhan ay u kacaamaan in shirkaasi ka soo bixi doonaan walax oo hore jannada ka geeya. Macnaa si kale u fasir kale male. Dadku waxay rumaysnaayeen, macnaha waxaana gaarsiiyey warbaahinta. Warbaahinta kuma jirin hal xataa Allah ka dhigay oo kasoo horjeeda shirarkaas. Wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka ee hadda idaacadaha ka shaqeeya, waad og tahay inay yihiin dhalinyaro isa soo xilqaantay oo macnaha aan gaarsiisnayn ilaa jaamacad ay kasoo baxaan ama mataqaanaa xataa journalism ay gaar usoo bartaan iyo aan soo gaarsiisnayn, oo laakiin isxilqaamay oo soo dadaalay oo garteen inay dadka waxay arkeen u sheegaan ama waxay maqleen u sheegaan. Waa macnaha waa dadaaleen, soo maha? Dee wiilashaas iyo gabdhahaas dhalinyaradaha is soo xilqaamee shaqadaas qabta, khayr Allah sii. Ani waaba jeclaha dadaa la diriree, dadka waa ka dhiciya. Ani waxaa idhahdaa sheeka shib sheeka xunaa ka roon in dadka laga aamusi lahay. In sheeko xataa xun looga sheekeeyo waa iska fiican tahay, because waa madadaalo. Shibta wax ka xun male mogta. Marka waxaa nimankaas kaaga soo sheegi karaa iyo gabdhahaasba saxaafadda waday shirki Imbagati iyo shirkaas kaleete Carta, labadaba inay ka qaateen door aada u weyn oo muhiim ah oo ahayd shaqadoodii ayaga waa guteen. Siyaasiyiintia shaqadooda gudan waayeen, laakiin ayaga shaqadooda waa guteen oo ahaa dadka inay ku hanuuniyaan inay dadka wax usoo socdaan oo maamul loo dhisaayo oo weliba yowmiyan iyo saacadiyan ay ula socodsiiyaan. Waa dadaaleen. Waxyaala yar yar oo khalkhal iska dhacaan mararka qaarkood oo ama aqoon yare ha keento ama mararka qaarkood hala dulmiyo. Marka ilmaha marna waa la dulmi karaa yaa oo dulanaa lagu shubi karaa, marna khaladaa ka dhici kara oo xagga aqoonta ku saabsan. Laakiin caam ahaan waxay ahaayeen niman in weliba la siiyo abaalmarino iyo wiilal iyo gabdho u istaahilay in abaalmarino lagu siiyo sida ay shirkaas uga qayb qaateen.
Yaad ka xasuusataa dadkii wariyaasha ahaayee magaca lahaayee berigaasi hawshaas way qabtay?
Waa badnaayeen. Masalan shirkii Mbagathi oo kaleeto, Horn Africa joogtay yaa oo aad shaqo u qabatay, Shabeellaa joogtay oo aad shaqo u qabatay. Waa taqaanaa Cabdiraxmaan Diinaari, ambashadoorkeena, ambashador Axmed Cabdiraxmaan Diinaari wuxuu ka mid ahaa raggii aadka uga shaqeeyey. Xasan Cadde ma taqaanaa? Xasan Caddahan oo kale ya waxaa raggaasuu ka mid ahaa. Ma soo tira koobi karaa wiilal iyo gabdho oo badan oo la yaab leh aa joogeen oo shaqo fiican qabteen berigaas. Khayr Allah siiye. Marka iyo hadda intii waaweyneedaan sheegay, inta dhalinyarada ah oo aadka u yareeraa kasii badan oo qaarkood xataa la dilay, ya qaarkood xataa la dilay aa jireen.
Marka taalle in loo dhisay ahayd inta la dilayna, inta kalena waxay ahayd in abaalmarino la siiyo shaqada ay ka qabteen labadaas shir. Ma malayn kartid.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay taariikhdooda ku bartaan, taariikhda dalkooda ay la socdaan, dadkii waaye aragga ahaa oo goobjooga usoo ahaana ay qayb ka qaataan inay u gudbiyaan dhalinyaradaas u gudbiyaan. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanayo waayo aragnimadaas oo aada u ballaarana leh, maxaad dhihi lahayd jiilka maanta jooga iyo kan soo socdaba?
Waxaan ku boorin lahaa horta in wax la barto. Gaar ahaan hadda waxaan arkaynaa Xamar waxaa ka furan keligeed dhowr iyo 70 jaamacadoodaa ka furan. Jaamacadahaas waxaa ka soo baxaayo sanad Ilaahay keena waxaa ka soo baxaayo kumanaan. Marka dhallinyaradaas sidaasi u badan oo aan haddana helin imkaaniyaadkii jaamacadeed, wixii jaamacad loo yaqaanay imkaaniyaadka ay lahayd jaamacado aan lahayn ka soo baxeen, oo laga yaabo saacadihii xataa inaysan saacadihii, waa taqaanaa adigaaba jaamacad ka soo baxay, si badan oo loo xisaabiyay leeyihiin jaamacadahi, ayagoon fursadahaasoo dhan helina haddana soo baxeen. Ma dhihi kartid wiilashaas iyo gabdhahaas oo ayagoo digrigaas haysta soo baxeen wax ma taqaanid, ma dhihi kartid, because nabad ma rabtid haddaa saas tiraa. Haddana wixii aad rabtay ya kama helaysid, soo ma? Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku boorin lahaa dadkeena waxgaradka, dadkeena waaweyn, in la furo wixii la dhihi jiray vocational training centers. Wadamada waxyaabaha ay ku hormaraan marka ay dibdhac ku yimaado waxaasa ugu horeeya dadka in gacanta wax laga baro dhalinyarada, kii koronto barahayo, kii baabuur barahayo, kii guri dhisow barahayo, kii aqoontu waa tiro badan tahay, kii computer ka shaqayhayo, kii moogtahay, aqoontu waa badan tahay. Kuwaas in gacanta xoogga la saaro, aqoonta gacanta looga shaqeeyo in xoogga la saaro, dhalinyaraduna aysan ku lugo-in oo keliya. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro falsafadan bartaa kule iyo qaar kule political science aan bartaa iyo qaar kule iyo moogtahay. Marka waxa weeye markuu soo baxana shaqo ma helaayo oo meel uga shaqeeya wixii ma helaayo. Waa markuu soo dadaalay ee waalidkiis lacag badan kusoo bixiyeen, markuu soo baxo shaqada hore ma ka helaayo. Si qofkii marka uu isu dabari karaayo, waxaa fiicnaan lahayd oo aniga aan dadkan jaamacadaha sameeyeen kula dardaarmi lahaa, si jiilalka soo socda, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, aan u samata bixino, aan u gaarsiino in ay bulshada waxtar u yeelan karaan, naftoodana waxtar u yeelan karaan, in la badiyo iskoolaadka vocational trainingka, iskoolaadka gacanta wax looga barto oo gacanta wax laga barto gacanta. Marka gacanta wax ka qabadkeeda ma ahayn oo keliya. Ka soo qabo Xamar waxaa ku taalay, intaad og tahay adiga, dugsigii Jarmalka, mataqaana GTZ-ka ay tababar ka samayn jireen. Dugsigaas meeqa qaybow lahaa, mataqaana, waxbarasho? Ardada ka soo baxda dhulka weligood ma dhicin. Markay ka soo baxaan horey ka shaqa bilaabayaan. Kuwii farsamada gacanta sidoo kale markay ka soo baxaan dhulka ma dhacayaan, ya waayo gacantooda wax u taqaana. Marka gacanta keliya uma taqaanaan, xataa theorygeeda yaqaanaan, oo ma ahayn sida garaashada ilmaha la geeyo maarata oo baabuurta samayskooda iyo la baro. Ya waxaa la baraa birtan markay saa noqoto ay cagaarato waa qalad, waa in la bedelaa ama waa in la nadiifiya aa la baraa. Ama kuwaas xataa cilmi ahaanay u yaqaaneen kuwa kasoo baxaan GTZ-ka iyo polytechnicada, kuwa kasoo baxaan inay noo furaan marka jaamacada noocaasa oo gacantina xoogga la saaraya inay ilmihii wax ka bartaan, cilmi ahaan, qoraal ahaan, theory ahaanna waxoogaa ku filan. Iyaysan engineer gaarin, assistant engineer wuxuu engineer soo qoro, planka uu engineer soo sameeyo, inay implement garay karaan, inay hirgelin karaan. Marka taas waxay u baahan tahay gacantii oo wax laga yaqaano iyo theoryga oo wax laga yaqaano ayay u baahan tahay. Marka waxaan ku talin lahaa aniga in vocational training centers.
Waxaa leedahay marka dhalinyarada wax barato,
Ha.
hana ku darto waxbarashadaasi midda gacanta wax laga baranayo, Teknolojiyada la baranayo.
Ugu badan. Xoog kaas in la saaro, taasaan soo jeedin lahaa. Maamulkan Allah noo hanuuniyo, Allah noo toosiyo dowladnimada.
Maxaad ka dhihi lahayd dhinaca dareenkooda wadaninimo iyo maxaan ku dhahdaa dalkan dib u dhiskiisa iyo maxaad ka dhihi lahayd?
Waabaad yaabaysaa wiilasheena wadaniyadda ku jirta iyo gabdhaheennaba wadaniyadda ku jirta. Kulligood waxay rabaan dalka inuu hagaago, kulligood waxay rabaan inuu dalku hagaago, kulligood waxay la yaabaan maalin dhibata roob yaroo da magaalada soo yeela maaragta waay ay u dhacaysaa, waa wax laga murugoodo. Marka Maamul xumada intaas la eg oo weliba markaas aan ku ekayne ee roobka dambe soo socdana uu sidaa yeelayo, oo roobka kaloo ku xigana uu sidaa yeelayo, oo roobka kaloo kusii ma wadaynaa. Marka 30 sanaan sidaas wadnaa, ma wax la wadi karaa? Dhalinyarada waxaas waa ka murgayaan. Annaga waaba ka sii darana, waa muraar dilaacaynaa. Haddana dadkii beesa uma baaqatay, ogow, kii bajaaj wada iyo kii guri deganaa iyo kii baabuur wata iyo kulligood, dadkana beesa kuma baaqanin. Marka waxaan qabaa xataa in beesa aan loo baahnaan lahayn badan. Iskoolaadkaas hadda aan ka shaqaynayo, aan kaala hadlayo, haddii farsamo keena la yidhaahdo inay ka shaqayn lahaayeen, xoog la imaada haddii la inay ka shaqayn lahaayeen. Sayna waxaan u soo noqonin, maxaa loo baahan yahay horta kow in la yidhaahdo? Bal fiir meel yaroo dekada looga leexdo maarata, adiga meesha oo Scola Blusia looga leexdo maarata, biyaha fariista intay u jirtaa ee badda 200 oo tallaabo uma jirto badda. Ya ka war, waxay ku filan tahay hadda dhowr haamood oo meeshaas la geliyo, ya oo biyahaas badda geeya. Mar kastoo roob da'o jidkaas waa go'aa, ya booyadaa imaanaya, laba booyad, saddex booyadood, biyahaas ay dhuuqaan. Marka maalintaas oo dhan waa go-an yahay, ilaa biyahaasay laba booyadood, saddex booyadood waxay dhamayn karaan ma ahani. Nasiib darrada jirta, waxa maamul aan u naqaano noo jooga, yaa Ilaahay ha soo hanuuniyey, meeshaas oo aan baddaba u jirin 200 oo tallaabo u jirin, ya in mar kasta jidka uu ka go'oy biyo fariistaan, abtisoo ceeb maaha. Marka waxyaabahana haysta waxaasaa ka mida iyo kasii badanba. Dhalinyarada marka waxaa waaye waxaan ku ammaanayaa kulligood inay wadaniyiin yihiin, kulligood inay waxaasi dhibsanayaan, kulligood inay rabaan in waxaasi wax laga qabto. Laakiin wixii wax ka qaba lahay Allah noo keena, ma noo joogaan? Ilaahay ha noo keeno.
Waayahay, ay mudane Xasan Bariise, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysiga kan aada u qiimaha badan. Waxaanaan rajeynaynaa inaan kuwo kalena aan ku kulmi doono. Waxaan meeshaas kusoo xireynaa wareysigaan la lahayn warihii caanka ahaa Xasan Bariise oo nooga waramayay howlihii uu gobjoogga u ahaa ee ka dhacay Carta iyo Imbagati labadaba oo isa saameynayay. Intaan ka gaari doono barnaamij kaleeto oo taxanaheena Carta ku saabsan, nabadgelyo.